Taliyaha milatariga Itoobiya ayaa ugu baaqay askartii hore ee uga tirsanaan jirtay milatariga inay dib ugu soo biiraan ciidanka si ay ula dagaalamaan jabhadda TPLF. Codsigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xoogaga fallaagada ee ay hormuudka ka tahay TPLF ay u dhaqaaqeen dhanka caasimadda Addis Ababa. Safaaradda Maraykanka ayaa u sheegtay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Itoobiya, iyadoo ay jirto xaalad amni oo aada u kacsan. Saacado ka hor, sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya ka soo horjeeda, ayna ku jirta kooxda TPLF, ayaa isku raacay inay samaystaan isbahaysi ka dhan ah maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dowladda ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin macaluul. Toddobaadkan ayay ahayd markii madaxda dowladda ay ku dhawaaqeen xaalad deg dega, waxayna ugu baaqeen dadka in ay hubkooda diiwaangeliyaan oo ay u diyaargaroobaan ilaalinta goobaha ay ku sugan yihiin. Beesha caalamka ayaa dhankooda ku baaqay in dagaalka Itoobiya la joojiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK, Liz Truss, ayaa ku boorisay labada dhinac inay ku heshiiyaan xabad joojin, iyadoo telefoonka kula hadashay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya maalinimadii Khamiistii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay xabad joojin, isagoo yidhi: "Colaadda Itoobiya waa in lasoo afjaraa." Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ku sugan Addis Ababa, isagoo kulamo la yeelan doona wasiirada dowladda. Isbahaysiga ayaa maanta ku dhawaaqay kooxo ka soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaanay sheegeen in ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa, ayna dhisaan maamul kumeel gaadh ah. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa warbaahinta u sheegay ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa ay ku tilmaameen xasuuqa ka dhankaa shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan ah TPLF, balse xogaga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwo ku gacan sarreeya dagaalka. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabanta 4-tii Noofembar 2020-ka, kadib markii uu Abiy Axmed amray in ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xogaga Tigreega. Dagaalkan ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaanay beesha caalamku ka digtay inay malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya.